Waxaa si rasmiya maanta loo soo gabagabeeyey tababar u socday maalmahanba garsoorka kubadda cagta iyo tababarayaal. Waxaa tababarkan bixinayay macallimiin ka socday dalkan jaarkan ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo laga aqoonsan yahay ururka heer caalami ee kubadda cagta ee adduunka ee FIFA. Munaasabadani ayaa ka dhacday hoolka weyn ee ururka dhalinyarta Zonyo ee heer qaran. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxaa munaasabadani kasoo qayb galay waxgarad iyo cuqal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada sare ee Somaliland, agaasimaha guud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka codsan lahaa in shuruucdii in lagu dadaalo oo qofka tababaro noqonaya carruurta loo kacaya inuu qof ka qaangaadhsan oo ka majhuubsan uu yahay, oo carruurtii mid ka mid una tababare ka sheegan. Tallaabadan wasaaraddu way qaaday inay halkaa kasii wado heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan la hubiyo qofbaa tababaro noqonaya.
Waxaa madashaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin raggii galay kaalmaha sare ee imtixaanka tababarkani guulaystay. Waxaana munaasabadani soo afmeeray wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha.
Maanta waxaan dareemi karaa tababarayaasha halkan wax ku kororsaday ciyaartooy bay u gudbinayaan, gacantay ku hayaan, way la socdaan itaalkooda siduu doono ha ahaado. Laakiin tababarayaasha waxa la doon garsoorka xidhiirka waxaynu ka doonaynaa iyo madaxdooda sida ciyaartooyga uu tababaruhu gacanta ugu hayo ee uu xaaladooda uga warhayo ee halkay ku sugan yihiin uu ogyahay, ka tababarka gooyay uu ogyahay, ka maanta yimi uu ogyahay, ayaa la doonayaa garsoorayaasha in gacanta lagu hayo, lala socdo, inay dhaqdhaqaaq sameeyeen lala socdo, inay tababarteen la ogaado, inay waxa weeye waxaan gudan karaan cid gacanta ku hayso lagala xisaabtamo la socotaa loo baahayo gacanta ku hayso. Waxaan leeyahay si aanu arrintaasi inooga khasaarin.
Bilowda garanmayno, marka waa inaan mahad celinaa. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Jabuuti nooga yimid, tababarayaasha noo tababaray, garsoorayaasheedii waxaan ku ranaa aan islahayn maanta ha ka soo baxaan xilkooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Jabuuti. Waxaana jecelahay inaad mar walba aada noo soo noqotaan, annaguna idin soo dhaweyno, waayo Jabuuti iyo Somaliland, aniga walaalkay baa ku nool, anna Somaliland baa ku noolahay. Waa dad waxaan nahay isku dhex jira, isku wada dhalay oo haddana laba dowladood kala ah. Jid yar baa saa inoo kala dhexeeya. Marka waa siduu sheegay, berintooda halka wuxuu doono ka noqon karaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hawada. Waxaan u mahadnaqayaa ugaaska. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha, maxaan ku rahdaa, booliiska, xagga taliyaha tababarka booliiska. Lafteydu booliiskaan ahaan jiro, waan yaro gaboobay, waan wada ahaan jirnay isagaba. Waxaan haddaba idiin soo jeedinaya, hadal meesha kuma harin, waa lagu leefay. Waxaan idin leeyahay tababarkaan idin siiyey beritoolaa idinka eegayna. Waa cadaalad waxa laydiin dhibay, cadaaladuna waad ogtihiin miisaanka ay leedahay, soomaadka.
Iyo dalxiiska Somaliland, Cumar Shaafi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.